Urur dhallinyaro oo lagu magacaabo Daalo Youth Organisation, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaa maanta deeq tabarucaada ku qaybiyey magaalada Oodweyne, waxayna xubnaha ururkani halkaasi lacag dhan $1000 ku guddoonsiiyeen qaar ka mida dadka naafada ah iyo weliba dadka danyarta. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka Daalo Youth Organisation uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka naafada ah iyo weliba dadka danyarta.
Oo si u yimi inay hawshan iyo howlo kale indhaindhe dadka danyartaa loo soo xuleynaya inay gaadhiyaan wixii loogu soo dhiibay, oo ay noqoto tii ugu horreysay, aanay noqon tii ugu dambeysay, iyagoo runtii indhahooda ku arkaya dadka kala duwan ee danyartaa ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh, oo runtii haysan wax taakulaa qurba joog, laakiinse maanta ay u bilaabatay insha Allah. Ururka Daalo waxaan runtii uga mahadcelinayaa safarka iyo usoo jireen inay soo eegaan gobolkii ay ka soo jeedeen, soona indheindheeyaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka, iyagoo runtii aan farmarlaan ku iman ee safarkoodana uga soo dhigay buddig in 20 qof oo ka mid ah dadka danyarta ee gobolkan inay lacag gaadhsiiyaan, si ay runtii ugu talagalaan inay kala qayb qaataan xaaladaha ay kula sugan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilahay waxaan u baryayaa halkay ka soo saaray inuu Ilaahay khayr ugu bedelo. Kuwa kale wax soo dirayana waxaan insha Allah ku boorinayaa waa sadaqo, waa wax kaasii horeeya insha Allah. Qof kastoo islaamaana waxa wacan inuu iska sii horeysiiyo sadaqo.
Farxaan oo ka socday ururka dhallinyarada ee Daalo Youth Organisation oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anaa ku hadlaya afka magaca ururka Daalo Youth Organisation, waxaanu booqasho ku nimi gobolkan Daadmadheedh ee magaala madaxdiisu tahay Oodweyne, si aanu indha-indhayn iyo xog ururin aanu uga ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolkan iyo sida dadka ku sugan ay yihiin. Waxaa kaloo intaana weheliyey in aanu waxoogaa tabarucaada aanu idinka wadno ururka Daalo. Markaas tanina ma noqon doonto insha Allahu tacaala tii noogu dambeysay ee insha Allahu tabarucaadka iyo caawimada iyo ka qayb qaadashada wax kasta oo gobolka lagu horumarinayo.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.